Ururka Qareennada Somaliland ee Soolna, gaar ahaana xafiiskiisa gobolka Sanaag oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka ee ururka Soolna, Garyaqaan Cali Siciid Jaamac, ayaa xaflad shahaado sharaf lagu guddoonsiinayey labadii guddi ee hirgelinta gogasha nabadda ku qabtay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo, guddidii hore iyo guddida dhammaystirka gogasha nabadda magaalada Ceerigaabo. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan garyaqaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo ku bogaadiyey guddiyada dadaalkii iyo kaalintii mugga lahayd ee ay ku lahaayeen hirgelinta gogasha nabadda ee gobolka Sanaag.
Waxaan halkan uga mahadnaqanayaa guddida dhammaystirka nabadda ee uu soo magacaabay, u reebay madaxweynaha Somaliland inay halkan nabadda dhammaystiraan, iyo guddidii hirgelinta oo ay iyaguna ka mid ahaayeen ee hirgelisay inay gogasha nabaddu halkan ka hirgasho, oo laba guddi oo baarala isugu jiray ama laba guddi oo isbarbar socda. Guddoomiyaha uu ahaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Wasiir Cismaan Ibraahim Nuur, oo haddeer isagu iyo xubnaha aanay nala joogin, laakiin wareeggii labaad ay joogaan guddidii dhammaystirku, iyo guddida labaad oo iyana ka socday dhanka Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo iyaguna ahaa guddi iyaguna aan mar qura ka nasan howlaha nabadda, intaa u dib jirayey, oo uu ka joogo haddeer Jief Caaqil Jaamac Carab Cashuur. Aan iyagana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mudan tihiin.
Xafladan aan ku maamuusano ee ururka qareenada uu ku maamuusayo oo daaran dee sida guddoomiyuhu sheegay, maamuusid iyo haddii labadkale u mahadcelin hawshaa ballaaran ee heer qaran ee loo igmaday ee ay fuliyeen. Anigoo markaa ku hadlaya magacaaga iyo magaca guddida hogaaminta heer qaran ee ururka qareenada Somaliland ee Soola, waxaan la qabnaa oo dhammaantii naga warhayo, waxaan la qabnaa mahadcelinta iyo sharfidaas ururka qareenada xafiiskiisa gobolka Sanaag ay u sameeyeen oo u garteen inay guddidaas ku maamuusaan ayaan la qabnaa.
Iyana mahad labaad ugu celinayaa ururka qareemada Somaliland ama gaar ahaan gobolka Sanaagba. Anigu laftaydu waxaan ka mid ahay guddiyada, ma garanaysaa, dadka baan ka mid ahay nabadda u taagan, maadaama ay ahayd yacni aan ka mid ahay mas-uuliyiinta caawa ka joogta halkeeda oo carruurtoodii lagu laayey xusuuqii ka dhacay magaalada. Aad iyo aadna waan u soo dhaweeya nabadda, waana salaamaya mar kale.
Madashan barakaysan ee ay qabatay, ay qabteen qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, uu guddoomiye u yahay Cali Siciid Jaamac, Cali Jaamac, Cali Siciid Jaamac. Waxaan salaamayaa oo salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha halka isugu yimi.
Halka aynu nabadda ka keennay markii aynu ugu horreysay qaramaynta halka isugu nimaado, waynu garanaynaa halkii aynu ka keennay before iyo after, maalintii Ceergaaba siday ahayd iyo maanta siday tahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaan doonayaa inaan ku ammaano dadaalkii iyo midho dhalkii dheeraa ee muddadii ay soo wadnay guddida dhammaystirka nabaddu, iyadoo Ilaahay mahadiisa inoo suurtogeliyey inaan soo gunaanadno wejigii koowaad ee howlihii madaxweynaha qaranku inoo igmaday dhammaystirkooda. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo nabadda iyo soo dhawaashuhu bulshadu inuu yahay maalgashiga ka ugu qaalisan ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay gashatay gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo.
Gogosha madaxweynuhu dhigay inaanay ku dhammayn intan ee ay iska taallo oo furan tahay ilaa iyo qofka ugu dambeeya uu imanayo oo gogoshaa ku fadhiisanayo, nabaddana qaadanayo. Gogoshu waxa weeye way sii soconaysaa, wayna furan tahay ilaa iyo wakhtigaa.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka qareennada gobolka Sanaag iyo dhammaanba ururka qareennada oo gartay inay maamuus u sameeyaan guddidii dhammaystirka nabadda.
Ee madaxweynuhu soo magacaabay. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waa qiimeyn iyo qadarin weeye. Annana waanu idin qiimeynaynaa, waanu idin qadarinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaaka Allah khayr.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.